Waa bani aadam qofka kula nool oo qof dumara ah, waa hooyo, mar waa walac, mar uur bay leedahay, mar waa culustahay sidkeedu, mar waa dhalaysaa, mar umul weeye, mar way nuujinaysaa, mar way shaqaynaysaa. Sidaasoo maanta haddana dal iyo dibadba xilka ugu badan ay dumarku isa saaraan xagga qoyska iyo carruurta, oo intii laga rabay iyo in ka badanba ay gabadhii samaynayso, ku dadaalayso. Iyadoo dumarka Soomaaliyeed runtii markaa si gaar ahaaneed mujtamaca Soomaaliga afkeennan ku hadla walaalaha ah aynu nahay ay ka qiimo badan yihiin in badan oo dumar oo caalamka ku nool, haddii ay tahay xagga nadaafadda, haddii ay tahay xagga gobonnimada, haddii ay tahay xagga adkaysiga loo adkaysto dhibaalaha iyo lahardanka nolosha, haddii ay tahay xishoodka, haddii ay tahay dhowrsanida, haddii ay tahay dhaqanka wanaagsan iyo xiriirka bulshada, aanay runtii aad ugu ammaanan yihiin oo taariikhdooda iyo suugaantooda iyo halbeegga nololeedba ay ku salaysan yihiin oo qof dafiri kale aanu jirin arrintaasi. Ilaahay ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala. In marka wixii kaaga yimaada waa bashar bani aadame, qowl iyo ficil oo dhib ah, inaa u sabirtid oo u dulqaadatid. Cidaad u dulqaadato xaaskaaga ugu qiimo badan, afkaagu ma gaadhi karo oo hadal xun kaama qabto, kaamana ay mudna, gacantaaduna warkeed baddaah ma gaadhi karto oo gacantaada ma qaban karto. Xaaskaagii waa naftaadii, waa hubay kuu tahay, waa noloshaadii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah isagoo ka warramaya: hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkii hubaad u tihiin, iyaguna hu iyo maro ayay idin yihiin. Alle wuxuu yidhi: wacaashiruuhunna bilmacruuf. Dumarkii si shay wanaagiisa la yaqaano macruufa kula macaamilo. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf, fi suurati Albaqara. Dumarku waxay leeyihiin waxa lagu leeyahay ee macruuf ee wanaaga wax la miday leeyihiin in lagula macaamilo. Rasuulku sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay ninku oo xaaskiisa u samafala. Samafalkaasi wuxuu noqon karaa xagga hadalka, inuu walaal gacaliso, walaal macaan, xabiibi, khayr qabto, duca qabto inuu yidhaahdo, hadal wanaagsan oo macaan kula hadlo. Xagga gacanta iyo maalka iyo wuxuu haysto waxba aanu ka hakranin, oo dhiiggiisa iyo dhididkiisa iyo dhuuxiisa uu dadkan uu gelinaya ay kow ka yihiin ama ay ka mid yihiin. Xagga ficilka iyo waxtarka, bugto iyo baahi iyo maamul kaleba aan waxba ka hakranin, qowl iyo ficil iyo maalba. Waxa ay ka mid tahay min kamaali aliimaan, dhammaystirka iimaanka zawjka ninka ah, nin iimaankiisu nool yahay oo iimaan kaamila, waxaa lagu garanayaa gobonnimada iyo dhaqanka ula dhaqmayo xaaskiisa. Waxaa u daliila xadiidka Imaam Ibnu Xibbaan uu soo saaray saxiixa ah. Rasuulku wuxuu leey: khayrukum khayrukum liahli. Waxaa idinku khayr badan ninka reerkiisa ugu khayrka badan ee ugu wanaagsan. Wa ana khayrukum liahli. Tirmidi baa soo saaray xadiidkaas. Anigaana reerkayga idinku khayr badan saan ula dhaqmo. Waxaa jira xadiid uu soo saaray Imaam Ibn Xibbaan laftiisa, kaa Tirmidi qudhiisana uu soo saaray, oo rasuulku leeyahy sal alla alay wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa. Mu'miniinta qofka ugu iimaan wanaagsani waa ka ugu akhlaaq fiican. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Kuwa idinku gobaysan, idinku khiyaarsani waa kuwa xaasaskooda ugu wanaagsan baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala.